بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ورحمة الله وبركاته. Waxay la tahay waxaa maanta iga filaysaan ee halka u tuman tihiin inay tahay shirkii aynu aad ugu hanweyneyn ee Jabuuti ka dhacay ee ammaanaduna wafdiga weyn ku tagay. Marka u horraysa horta waxaan idiin sheegayaa waxaa jira wixii waliba ee la maamulayaaba habbay leeyihiin. Habkoodii haddii laga duwana way xumaadaan, foolxumo iyo ceeb bay keenaan. Marka waxaan iska dhowrayaa waxa la yidhaaho microphone diplomacy ama dowlado microphone ka wada hadlo. Ma ku wanaagsanaa shaqada dowladeed in microphone lagu wada hadlo, ee in waraaqo iyo hadal hoose hoosira lagu wada hadlo ayay ku fiican tahay. Waayo afkiina maanta markaan ku hadlaayo intiinaasaan u hadlaya, meeshaan ka dhacaana intiinaasaan kaga ayaa ka dhacday, wa meeshii laygaga dhacano intiinaasaa lagaga dhacay. Laba qaran markaa wadahadalkooda wuxuu ku wanaagsan yahay qarsoodi iyo far. Marka labadii arrin inaan idiin warramana maanta waan doonayaa, inaan microphone diplomacy iska dhowrana waan doonayaa labadiiba. Bal marka waxaan doonayaa inaan hadalkaygana dhegaysataan, laba xaraf dhexdoodna wax ka urisaan, waxaan idin leeyahayna dhuuxdaan, laakiin aydaan iga filin inaan halkan boog ka jeexo oo aan aflagaado ka idhaaho oo wixii la gaadhay iyo waxaanu ka qabannay labadaba mid labadaba aanan maanta shir looma wada uunsiye eh aanan ku talax tegin arrinkee wax dowladeeda ka dhigo qiimihiisa u yeelo. Midta u horraysa qalad annagu aanu leenahay ayuu haa, oo dad baa wax aanay noogu maqnayn si kastaba ha u dhacday, rag baa wax aanay noogu maqnayn aanu annagu weel u samaysan, ama lagalka noogu yimi ha ahaatee nafmacaankii iyo waxa laysodhashadii la isyidhi ha noqoto, amaba dhowr jeeroo la isu tegtegey sidii la isugu baroor diiqay aan ka miinsanno, si kastaba ha noqotee. Waxaa Ingiriis baa ayaa ku maamahan "Bad workers blame their tool." Ninkii shaqadu ka xumaataa wixii uu gacanta ku hayay waa ku qasabtarisiin ee ayuu ku jeestaa ilaa wallahi goynta iga xumeeyay geedka waa goyna hadda isagaa daalay oo awoodi waayo. Marka ma doonayo inaan been idinka iibsado. Qaladkaa hore, sababaha horeeto u weyneed waxay ahayd qiimayn wanaagsan baanaan samaynin, quudaana loogu maqnayn baanu qoryo u gurannay. Waa ku naxnay markii aanu tagnayna raggiyaan wax ka filaynay wejigii looga muuqday lagaga yimi. Mid bay waxa weeye in aanu loo baahan yahay oo aanu soo bilownay fakirkeedana in siyaasadeennii debadda marinkeedii iyo maydhaxdeediiba la bedelo, waxa laga bedelo dib loo qiimo siyaasadeennii khaarijiga ee debadda, in marinkeedii iyo maydhaxdeedii labadaba qiimayn dambe dib loogu noqdo oo marin cusub loo sameeyo. Waxaanu kaloo soo baranno laba ah oonaan ilaawi doonin in nina intuu kugu jiro aanu kuu soo dhaafin. Waa matalkii Soomaalida Soomaalida, nina intuu kugu jiro inaanu kuu soo dhaafin ee waxaasuun aad tihiin weligii ayaa marka dadku iskuma jiri kara. Wax kastaba tolbaa waxna kala qaba waxna isku qabay Soomaaliya jirta. Waxaan leeyahay nina intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo. Las cashar aanu ka soo barannay Jabuuti weeye. Casharka saddexaad aanu ka soo barannay Jabuuti waxa weeye cid hadiyadu noogu maqani ma jirto.
Waxa aynu doonayno, sidaynu innagu dawladdeennii 60kii intaynu baarsir ku duuduubnay aynu xidhnay, aynu u gelbinay, waxay noogu maqan baarsil oo inoo soo wadaa dawladnimo ma jirto. Halkeenna intaa madaxa madow, halkeenna maanta joogta Somaliland la yidhaahdo, wax u maqanina ma jiraan. Reer hebel iyo reer hebelba waa la dhan yahay, maanta yaa naftu iga bixin buyi. Waxaynu qabsannaa unbaa inoo waxa gacanteeda waxaynu ku qabsanno. Waanu ku dheeraan doonaa taas ee horta talanka baxayaa warkii Jabuuti. Waxa weeye markaa siyaasadda marinka cusub aynu u samaynayno waxa weeye midaan nin gabayaada Soomaali hore aynu ka hoynayno. Dawlad baynu waa dhisanay, ictiraaf nin kale kama sugayno, dawlad baa tihiin, annagaa ah. Waxaynu ka sugaynaa maanta waxa weeye nin isagu naga maarmi waayo masalaha, ninkaan nin dhigayn midig ma saaran, ninkii aniga iga maarmi karayna uma muraadiyo. Waan idiin soo warrami doonaa waxa aanu meeshii aan uga jeedo taas. Sidaas ayaanu annagoo isku kalsoon, idinkana idinku kalsoon, waxa aynu maanta haysannana aynaa ninna ka daba joogin, horena uga daba joogin. Wixii noogu tar sheeganaya waxaa maanta inagu gudbana dawladaa mid cagaheena ku taagan ma jirto. Yabooh baa loogu jiraa maalin walba, biyo ma cabbaan aan cid kale afka ugu qaban. Wax maanta innaga inoo tar sheeganaya oo aynu cagihiisa ku taagannahay ma jirto. Dad baa ismooday inay inaga mudan yihiin, waa caqli daro iyaga ka timi. In innaga inagu taalo ma aha. Ninkay caqligiisa siisay dadkaas ictiraaf baa ka maqan oo waad ka mudan tahay. Ictiraafku wuxuu yahay baanu garanaya. Dhowaan baa la soo saaray dowladuhu inay is-ictiraafaan, majlisal umam iyo intii la sameeyey iyo shirar la isugu yimaado dhowaana taariikhda aan gaadhin boqolaal sano ka badnayn, 100 sano wax yar ka sida ayaa waxaana nidaamkan yimi. Dadku wuxuu yahay buu ahaa, iminkana yahay. Dadku wuxuu yahay iyo wuxuu tashado iyo wuxuu tamar yeesho iyo wuxuu tala isu geysto, taasuu dadku yahay. Laakiin waxa weeye ninkay la noqotay ama ka muuqatay ama ku dhaqmay inuu Somaliland ka mudan yahay oo dadkan wax ka dhiman yihiin, ad isagay wax ka dhiman yihiin garaadkiisa, kaskiisa, comprehensionkiisa, qiimayntiisa, isaga weeye waxa wax ka dhimaya, innaga inagama dhiman. Taasaa shirkii wixii aanu la tagnay ahaa, wixii aanu kala nimina ahaa taabagal, waayo arag, guul baanu kala nimi aan ahayn taynu ka filayn marinkii aynu mari lahayn. Guushaasi waxay tahay marin qalada baynu hayn. Rag baa quus aanay inoogu maqnayna aynu qoryo u guranayno. Rag baa waxaanay inoo hayna aynu gacantooda ka sugayn. Awooddii aynu lahayn iyo raganimadii aynu wax ku dhisannay baynu xiniyaheennii ragaba ahayn. Waddo khaladaynu hayno. Waxaanu la soo noqonnay waddadii saxaha iyadoo noo muuqataanu hayno. Tolka yada aanu soo ogaanay, aanu iskula soo afgaranay wixii sidii wax loo qabsanayo, sidii wax loo wada qabsanayo. Waxaan idinku sheegayaa shirkii baan idiin qiimaynayaa aanu meesha ugu tagnay. Shirkii aanu tagnay ee IGAD la odhan jiray, aad iyo aad baanu ugu haweynay. Meel wixii aanu aragnayna wax ka weyn iyo nidaam iyo organization meel maray oo dhismay oo taabo galay Ayaanu filaynay meesha inaan ugu tagno, sidii ay lagu wadeen, sidii Maraykan wuxu waday, sidii uu u wadi jiray isticmaalo ayaa iiga dhadhantay meesha. Waxaa masalan ka mid a oo i xusuusisay dhaqankii isticmaalka, odayaal Soomaaliyeed baanu ku joognay hudheel kula jira. Anigu waxaan ahaa ra'iisul wasaarihii u dambeeyey ee sharci ahaa ee dalka Soomaaliya u ra'iisul wasaaraha, imikana madax ka ah, u madaxa dowladda qura ee la leeyahay qaybteedii in dalkii la odhan jiray Democratic Republic of Somali Democratic Republic la odhan jiray, waa qaybta qurahee tashatay ee wax qabsatay la leeyahay baan ka madaxa, ayaa u madaxa oo raggeediina ila socday oo madaxdii dowladdaasina ila socotay. Hudheel baanu ku jira ayaanu kula jira. Dad arrinkii Soomaaliyeed baa laga hadlayay, ma ay garan mid qurahoo ka midihi ma garan. Waa war waxa aynu hayno raggeediibaa jooge, wax ma ka weydiina? Bal hadday walaalayaal, maahan anagu waxaan doonayaa maxaa aniga layn taxgeli waayo. Waxa weeye, maxaynu ka garannaa aniga iyo ninkii kale ee madaxda Soomaaliyeed joogay meesha? Mayaynu baaqan? Ma aqoontii miyaa laynaga tiray? Dowladdeennii baa burburtay, dadkeennii waa noolyahay. Graduatekii baynu leenahay, doctoorkii baa jooga, macallinkii baa jooga, gabayaagii baa jooga, diblomaatiskii baa jooga, dalkaa wadi jiray waa lala joogay. Xamar baanu, Jabuuti baanu la joogay, hudheel baanu kula jiray. Waa waxaan sheegayaa nacasnimada ismudnaanshaha ay iska keen mudneeyeen waa ka mudana ee nacasnimada abay ka mid tahay. Waa waxaa haysaan raggii lahaabaa jooga, taladaa haysaan wax ka weydiiye. Waa kaa weeye shirka. Haddaan idiin qiimeeyey, waxa weeye shirkaas wax Soomaali u danaynaya ma joogo. Xasan Guuleed baa dhex fadhiyayo, Allah ka jazaay siiye, waanaan u goynina, iska daayay farax ka qaado. Waxaa u haysaan ma jirte, lugooyada uu ka daayo oo farax ka qaada, iska daayo.